Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Risaala TV. Qodobada aa ku daawan doontaan maanta oo Jimcaha waxaa qayb ka noqon doona magaalada Baydhabo oo xaaladeedu ay degan tahay kadib dibadbaxyo magaalada ruxay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi dacwad looga gudbiyey Maxkamadda Cadaaladda Adduunka xilli dhulboob baahsan oo ka socda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ka hor furitaanka madasha Antaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan gudaha wadankaasi Turkiga ayaa kulan gaara waxa uu la qaatay dhigiisa madaxweynaha dalkaasi Turkiga, Rajab Tayyib Erdogan. Hogaamiyihii markaasi ugu magac dheeraa mucaaradka Koonfur Afrika oo xabsiga la dhigay isaga oo 5 sano oo xabsiga gorada loo geliyey. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo markaasi shaaca ka qaaday in aan nabad lagu ladi doonin Geeska Afrika inta ay Etoobiya badla-aan tahay. Roobab yar oo ka da'ay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo durbo markaasi banaanka keenay ceebaha guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Xuseen Muungaab, iyaga oo markaasi daadku uu la tegay warta Siigaale. Dowladda Turkiguna waxa ay dhul gaaraya 20 kilomitir ay weydiisatay dowladda Soomaaliya, kaasi oo laga hirgelinayo mashruuc ballaaran oo la xiriiro soo saarista shidaalka Soomaaliya. Qodobadaasi wixii kaloo nagu soo kordho ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Akhbaaraadka dibaddana waxaa qayb ka noqon doona maraakiibta Iiraan ayaa bilaabay in ay markaasi gaaf wareegaan marinbiyoodka Hurmus, iyada oo sidoo kale Maraykanka markaasi xanibaadii uu saaray kanaalkaas uu fashilmay. Anigu waxaan ahay Dalmar Cabdidaacade. Aan ku bilaabo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa degan xaaladeeda, iyada oo markaasi dibadbaxyo waaweyn ee magaalada ay ka dhacayeen. Dadka shacabka ayaa isugu soo baxay magaalada iyaga oo dalbanaya in markaasi la qaato lacagta shilinka Soomaaliga oo ganacsatadu ay diidmo ka muujiyeen. Dadka shacabka ayaana sheegay in markaasi dhibaato xoogan ay ka taagan tahay markaasi diidmada shilinka Soomaaliga. Dadka shacabka ah oo isku soo baxay magaalada waxa ay ku dhawaaqayeen markaasi erayo lidi ku ah ganacsatada, waxaana ay sheegayeen in arrintaasi ay tahay wax aan la aqbali karin. Dadka shacabka ah oo markaasi isugu soo aruuray bartamaha magaalada ayaa halkaasi waxaa kula hadlay taliyaha ciidanka booliska gobolka Baay, Sadiiq Doodishe. Sadiiq waxa uu sheegay inay xaq u leeyihiin inay banaanbaxaan, shucuurtoodana ay muujiyaan, laakiin loo baahan yahay in markaasi banaanbuxu uusan noqon mid rabshado abuura. Magaalada Baydhabo xaaladeeda hadda waxay u muuqataa mid aada u degan. Taliyuhuna waxa uu markaasi dadka shacabka u dejiyey niyadda, isagoo sheegay in markaasi tallaabo maamulka uu qaadi doono. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi ka hor furitaanka madasha Antaliya waxa uu kulan la qaatay hogaamiyaha wadanka Turkiga, iyaga oo ka wada hadlay qodobo dhowra, waxaana qodobadaas si weyn looga wada hadlay markaasi xaaladda ka taagan markaasi gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada markaasi Dolbanas ee magaalada Istanbul waxa uu kulan kula yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Turkiga, Mudane Rajab Tayyib Erdogan. Labada hogaamiye ayaana markaasi kulankooda looga hadlay xoojinta xiriirka iskaashi ee ka dhexeeya labada dal, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha, horumarinta, iyada oo madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Erdogan kulankooda si gaara loogu dul istaagay iskaashiga maalgashi ee Soomaaliya iyo Turkiga oo gaaray meel aada u sareysa, maadaama Turkiga xilligan uu wado qorshe ballaaran oo Soomaaliya uga soo saarayo kheyraadka dabiiciga ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Turkiga doorka muhiimka ah ay ka qaadanayaan dowlad dhiska iyo horumarinta Soomaaliya, gaar ahaan marka la eego dib u dhiska adeegyada bulshada iyo dhinaca amniga, iyadoo taasi ay ka turjumayso dadaalada faraha badan ee dowladda Turkigu ay markaasi gelisay sidii ay usoo kaban lahaayeen markaasi laamaha amniga Soomaaliya, haddii ay ahaa lahaayeen militariga iyo sidoo kale ciidamada kale ee gaarka ah ee booliska. Labada hogaamiye dhanka kale waxa ay adkeeyeen muhiimadda ay leedahay xoojinta wada shaqaynta istaraatiijiga ah ee Soomaaliya iyo Turkiga, waxaana sidoo kale ay direen bilowga soo saarista hambalyo ku aadan shidaalka Soomaaliya, taasi oo dowladda Turkiga ay ku tilmaantay bilow fiican oo laga gaaray markaasi dadaalada iyo sidoo kale qorshaha ballaaran. Dowladda Turkiga ayaa hadda waxay wadaa soo saarista shidaalka Soomaaliya kadib markii 10-kii bishan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho uu soo gaaray markabka qodaya shidaalka Soomaaliya, kaasi oo munaasabad loogu sameeyey kadib Muqdisho u ambabaxay xeebaha u dhexeeya deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug, halkaasi oo la sheegay inuu ka samayn doono soo saarista ceelka ugu horeeya ee shidaalka Soomaaliya, kaasi oo la sheegay in ka badan 3500 oo mitir gunta hoose ee badda in loo qodayo. Dowladda Turkiga waxa ay ka mid tahay saaxiibada dhow ee Soomaaliya, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey ay qayb ka qaadanaysay dib u dhiska, tababarida iyo sidoo kale tayeynta ciidanka dowladda, gaar ahaan markaasi ciidamada kumaandooska, booliska gaarka ah iyo sidoo kale laamaha kale ee amniga, iyada oo dhinacyada uu ka dhexeeyo Wada shaqayn dhanka sirdoonka ah. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa safarkiisa ku aadan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga waxa uu qayb ka yahay safar halkaasi uu ugu tegay ka qaybgalka madasha Antaliya oo maanta si rasmi uga furmaysa magaalada Antaliya ee dalka Turkiga. Madashan ayaana waxaa ka qaybgeli doona 20 hogaamiye iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo isugu jira wasiiro arrimo dibadeed iyo sidoo kale hogaamiyeyaal kale oo caalamka ah. Waxaana ay tahay madashan madal diblomaasiyadeed oo la isku dhaafsado waxyaabaha iyo sidoo kale aragtiyada la xiriira guulaha diblomaasiyadeed ee dowladuhu ay ka gaareen qorshaha ballaaran ee markaasi ay ku jiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana halkaas waxa uu ka jeedin doonaa khudbad ballaaran uu kaga hadli doono dadaalada diblomaasiyadeed ee qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gaartay muddadii uu xilka hayay. Waxaana haatan muuqata in dowladda federaalk ee Soomaaliya si weyn arrintaasi u qorsheynayso. Madashan oo la aasaasay sanadkii 2021, Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka ugu badan ee sida badan uga qayb galay, maadaama ay saaxiib dhow la tahay dowladda Turkiga. Markana haddaan eego hogaamiyaha ugu caansan Koonfur Afrika ee mucaaradka, markaasi ninka la sheego in uu sito dadaalkii Nelson Mandela, ayaa xabsiga loo taxaabay, iyadoo markaasi 5 sano oo xabsiga gorod loo geliyey. Julius Malema oo ah siyaasi mucaarad ah oo si weyn looga yaqaano gudaha waddanka Koonfur Afrika, islamarkaana doodyahan ka tirsan baarlamanka dalkaasi, ayaa lagu helay dembiyo, waxaana lagu xukumay xabsi, sida ay warisay warbaahinta dalkaasi. Julius Malema waxaa lagu xukumay 5 sano oo xabsi ah kadib markii lagu helay haysashada markaasi hub sharci dara ah iyo toogasho uu ku sameeyey meel fagaaro ah. Malema waxaa loo yaqaanaa ninka muranka dhaliyaan khudbadihiisu, waxaana mudaharaadyadu inta badan laga sameeyo gudaha baarlamanka Koonfur Afrika uu hormuud u yahay. Waa hogaamiye markaasi xisbiga Economic Freedom Fighter, islamarkaana waa xildhibaan. Inkasta oo Malema marar kala duwan uu u tartamay xilka madaxtinimada, haddana ma uusan ku guulaysan hogaaminta Koonfur Afrika. Waxaa loo arkayay siyaasi u cadcad markaasi in uu u tartami karo doorashooyinka soo aadan, iyada oo sidoo kale ololaha iyo sidoo kale qorshaha ballaaran laga dareemayo shakhsiyadiisa, waxaana si joogto ah markaasi uu u dhaliilaa nidaamyada reer galbeedka oo uu ku jiro Maraykanka, waxaana doodihiisa inta badan ay yihiin kuwo aad ay u daneeyaan dadka badan ee reer Koonfur Afrika, waxaana mar walba khudbadihiisu shacabku ay sheegaan in ay xusuusiyaan nacaybkii reer galbeedka uu u qabay Nelson Mandela. Maxkamaddu waxa ay sheegtay ehelka markaasi Julius in ay racfaan qaadan karaan. Taageerayaal badan oo markaasi taabacsan oo isugu soo baxay ayaa sameeyey mudaharaadyo, waxaana markaasi ay isku dayayaan in ay aamusiyaan, waxaana ay ku qaylinayaan hadallo, waxaana qayb ka ah waxay isku dayayaan inay aamusiyaan codkeenna, ma guulaysan doonaan, ayuu yidhi mid ka mida taageerayaashiisa oo ku sugnaa bannaanka hore ee maxkamadda. Waxa aan la dagaalamaynaa cadowgeenna, waa sarraynta caddaanka, ayuu yidhi Julius Malema. Waa nin aaminsan in uu weli suurtagal ka yahay caddaanku inuu awood ku leeyahay Koonfur Afrika, waxaana reer galbeedka uu ku eedeeyey in ay yihiin kuwa inta badan rabshadaha ka kiciya gudaha dalka, sababahaasna waxay yihiin kuwa mar walbaahi dhaleecooyin joogta uu kala kulmo. Julius Malema. Madaxweynaha talada haya ee Cyril Ramaphosa ayaa dhowr jeer oo kala duwan waxa uu ku eedeeyey inaysan daacad ka ahayn waxyaabaha uu u sheegaya dadka shacabka ah, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay madaxweynuhu inuu mowqifkiisa caddeeyo. Laakiin Julius marnaba ma uusan qiran mana sheegin in uu ka dambeeyey waxyaabaha lagu soo eedeeyey. Laakiin waxaa laga cabsi qabaa in banaanbaxyada iyo sidoo kale waxyaabaha kale ay si weyn u diidaan taageerayaasha Julius Malema. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay in markaasi uusan gobolka Geeska Afrika nabad ku ledi doonin inta Itoobiya ay badla-aan tahay, waxaana uu sheegay in arrimahaasi oo dhan ay noqon doonaan kuwo si weyn markaasi isu soo taraya, waxaana arrintaas ay kusoo aaday xilli waraysi uu bixiyey. Waa hagaag. Markana haddii aan eego, daawadayaal, roobab yar oo ka da-ay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa durbo burburiyey markaasi biyodhaca Siigaale, kaasi oo la sheegay inay ku baxday lacag malaayiin dollara. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, markaasi ninka lagu magacaabo Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, oo dhowaan xarigga ka jarayay dhismo lagu sameeyey markaasi biyodhaca markaasi warta Siigaale, ayaa waxa uu sheegay in qorshe ballaaran la bixiyey, laakiin roob yar oo ka da-ay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa burbur xoogan waxa uu u geystay markaasi warta Siigaale, waxaana la arkayaa muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey in dhibaato weyn ay kasoo gaarta halkaasi. Waa hagaag, daawadayaal. Markana haddii aan eego, dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya waxa ay weydiisatay dhul gaaraya 20 kilomitir oo iskuweera si ay markaasi kaga dhisto warshad lagu sifeeyo shidaalka Soomaaliya.
Dowladda Turkigu waxa ay sheegtay in qorshahaas laga damacsan yahay dardargelinta dadaalka dheeraadka ah ee dowladda Turkigu ay ka damacsan tahay Soomaaliya. Dhismaha warshadan ayaa la sheegay in laga sameyn doono markaasi aagga duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan aagga gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana la sheegay warshadan muhiimad gaara inay u leedahay dardargelinta xaaladahaasi. Sifaynta shidaalka ayaa noqon doona mid si weyn markaasi loo dardargeliyo. Dowladda Turkiga, mas-uuliyiin ka mid a Soomaalida oo ku sugan gudaha waddanka Turkiga ayaa durbe ka jawaabay arrintaasi, waxaana ay qalinka ku duugeen in dowladda Soomaaliya ay ogoshahay dhulkaasi inay bixiso. Waxaana dadaalada iyo sidoo kale qorshayaashu ay muujinayaan xaaladda haatan taagan. Daawadayaal, markaan akhbaaraadka dibadda haddii aan eego, maraakiibta dowladda Iiraan ayaa bilaabay inay gooshaan marinbiyoodka Hormus, iyaga oo markaasi kontaroolaya dhaqdhaqaaqa maraakiibta iyo sidoo kale qorshayaasha kale ee socda. Waxaana soconaya dadaalada iyo sidoo kale qorshayaasha ballaaran ee halkaasi ka taagan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.